Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 25-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimca Sabti ay soo galaysa, waana 17-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah war weyn ayay qorayaan warbaahinta caalamka caawa. Dowlado culus oo xoog badan militari ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa ballanqaaday ciidan xooggan oo midaysan oo dowladahaas ka socdo in ay Qaza gelayaan si ay wax uga qabtaan xaaladda meesha ka taagan. War yaab leh oo xiisadda Bariga Dhexe cirka sii gelinaya ayaa halkaa ka soo baxaya. Macluumaad arrintaa ku saabsan, dowladahaas kuwa ay kala yihiin, ayaan idiin hayaa, barnaamijka aad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gebi ahaanba diiday oo laalay codsi uga imaaday Qaramada Midoobay, kaas oo ah in shaqaalaha UN-ka oo ay Xuutiga qabteen jawaasiis in ay yihiinna ay sheegeen in ay sii daayaan. Laakiin Xuutiga go'aan adag oo yaab leh ayay istaageen oo ay soo saareen. Waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdulati ayaa markii ugu horreysay shirkii Sharmasheekh heshiiskii wejigiisii koowaad la saxiixay, wejiga labaadna hadda lagu guda jiro. Maanta waxa uu waraysi siiyey telefishinka CNN isagoo Christiane Amanpour u hadlayo ayuu si yaab leh oo cajiiba waxa uu uga hadlay hadallada ka imanaya Israa'iil iyo waxa looga baahan yahay in laga sameeyo. Waan idiin hayaa isagoo faahfaahsan waraysigaas iyo hadaladii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. War weyn ayaa isna ka imanaya dalka Suuriya. Reer Suuriya caawa farxad iyo guul weyn ayaa u soo hooyatay. Ciidankii Kurdida ee SDF oo uu taageeri jiray Maraykanka, wakhti badanna uu maalgelin jiray, caawa waxa ay gaareen go'aankii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa masiirkii mustaqbalka reer Suuriya. Waxay leeyihiin ciidanka Suuriya ayaanu ku biiraynaa. Waa go'aan weyn. Sababta iyo waxa arrintaa keenay ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media, hoyga wararka Islaamka, caalamka guud ahaan iyo arrimaha bulshada iyo Soomaalidaba. Kusoo biir. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowlado culus miisaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo xitaa siyaasad ahaan saameyn leh ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen inay ciidamo u dirayaan Qaza. Lama garanayo siday arrintaa ku suurtagelaysa. Weliba waxaa cajiiba, dowladahan muddo ka hor iyaga dhexdooda ayaa rivals ahaa ama tartan hoose uu ka dhexeeyey. Waa dowladda Masar oo dowlad xoog badana military ahaan, dowladda Turkiga oo dowladaha ugu xooga badan dhanka cirka ah, iyo dowladda Qatar oo ah dowlad dhaqaale ahaan aada u culus, siyaasan ahaana miisaan weyn leh. Saddexdan dowladood waxa ay sheegeen ciidamo muslimiina oo loo diraya Qaza, xaaladana qaboojinaya inta maamul Falastiin ay leedahay loo dhiibayo, innagaa la wareegayna ayay leeyihiin. Waxay khubaradu leeyihiin caawa warkan wuxuu meesha ka saarayaa hadalkii Israa'iil istaagtaaggii taagnaa ee ahaa in ay doonayaan Qaza in lala wareego, Xamaasna ay u ogolayn, Fataxna ay u ogolayn, Xamaasna ay lahayd yaa lagu wareejinayaa, hubka ayaynu ku wareejinaynaa, maamul Falastiin ayaan ku wareejinaynaa. Laakiin qorshaha saddexdan dowladood, Masar, Qatar iyo Turkiga, ay Qaza ku galayaan ilaa iyo hadda ma caddo oo faahfaahin iyo warcad lagama hayo. Wuxuuna warkan ku soo aaday xilli maantay 81 khubaro iyo aqoon-yahano, injineero Turki ay leeyihiin ay ku xayiran yihiin xuduudda Qaza ay ka geli lahaayeen, iyagoo ka sugaya inay go ahead siiso ama ay fasaxda Israa'iil. Israa'iilna waxa ay sheegtay inaysan ogolaanaynin in Turkida ay gudaha Qaza galaan ilaa iyo inta Xamaas ay ka soo dhiibayso 19 mayd oo ay sheegeen weli inay ka baqan yihiin Israa'iil.
Xamaasna waxa ay sheegtay shalay ilaa iyo maanta ku celcelinaysay inaysan hal meyd iyo wax Israa'iil laga hayo oo dambo u haray inaysan jirin. Wixii iyaga awoodooda ah oo ay meydadka Israa'iil soo aruurin kareen way soo aruuriyeen. Waxayna sheegeen meydadka qaar ee maqan Israa'iil ay sheegayso in qaarkood guryo jajabay Israa'iil jijibisay hoostooda inay ku dhex dhuusan yihiin, iyaguna ay aqoon ahaan iyo tabar ahaan ay si kasta u raadiyeen, ayna adag tahay inay soo saaraan. Haddaba Israa'iil Turkidana way diidan tahay soo saari lahayd meydadkaas oo khubaro iyo qalab casriya soo keentay, way diidaysaa cid kale inay keento. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa in Israa'iil ay doonaysa inay cadaadis ku saarto. Weliba wasiirada xagjirka waxay rabaan inay qiil ka dhigtaan, maadaama 19 meyd la la'yahay, dagaalku waan ku noqonaynaa. Laakiin dowladahan Carbeed waxa ay rabaan iyo kuwan muslimiinta ah sida Turkiga in looga faa'iidaysta arrintan, Turkida inuu iyagu meydadka soo saaraan oo la soo saara meydadka Israa'iil, DNA-ga ay baaraan, iyagu ay sameeyaan forensic waxa loo yaqaano baaritaanka la xaqiijiyo, injineeradooda ay u diraan. Turkigan dhinaca engineerinka wadamada adduunka ugu fiican uu ku jiraa. Israa'iil waxay isku dayaysaa in wejiga labaad ay adkayso lana gudbi waayo, maadaama ay dadkoodii heleen 20kii noolaa loo dhiibay, meydadkii qaar loo dhiibay, 19kan ay la'yihiin xujay ka dhigayaan. Marka lama garan karo xaaladan siday noqonaysa. Haddaba Turkiga iyo Qatar iyo Masar qorshe yaab leh ay keeneen. Waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay ka cabanaysa dee Xamaas tahay, Xamaas annagaa Qaza kala wareegayno, innagaa maamulayno. Dowladahan marka waxay leeyihiin si kastay ahaataba Qaza waa gelaynaa. Sheekadan marka dagaal iyo xaalad cabsila ayaa Bariga Dhexe ka soo socoto. Turkiga waxaa lagu waramayaa inay aada uga caraysan yihiin habdhaqanka Israa'iil. Lama garan karo Maraykanka inuu arrintan dhinac ka ahaan doono ama inuu isaga xalka keeni doono. Laakiin waxaa iyana dhanka kale laga warqabaa Trump iyo Erdogan inay saaxiibo yihiin, aada iskugu dhow yihiin. Heshiiskanna markii uu Sharmasheekh saxiixayay Trump inuu u mahad celiyey dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar gacantii ay ku lahaayeen. Reer Qaza waxaa la leeyahay Turkiga iyo Masar iyo Qatar godob bay ka gelayaan haddii Israa'iil dagaalka dib ay u soo celiso, waayo dadkii laga haystay Israa'iil in la soo dhiibo dowladaha qaybay ka ahayeen. Xaaladda marka saasay iskugu cakiran tahay, xaalad cakiran ayaa taagan. Israa'iilna dagaalkan ma sii wadi karto mana joojin karto. Dhinaca kale, kaalmadii bani aadamnimada maanta Qaza soo gelaysay waxay isku dayeen Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda xag jirka ah, inay istaajiyaan, gaar ahaan dhankaas Israa'iil gawaaridii kaalmada u waday Qaza soo gelaysay inay aada u foodeeyaan ayay isku dayeen, oo aad baa arrintaa loo cambaareeyey. Si kastaba ha noqotee, warkan qaybta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Masar iyo Turki markii ugu horreysay iyo Qatar ay isku raacaan inay ciidamadooda u diraan, iyadoo la rajaynaya dowlado kale oo waaweynna inay kusoo biiri doonaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybtaa meesha ayaynu uga baxaynaa. Waxaa inoo soo socda Xuutiga oo iska diiday dad ay u aqoonsan yihiin inay jawaasiis yihiin inay UN ku celiyaan. Waxay leeyihiin kuwan warkooda waa la keenaya, lama sii deynayo. Cabsida la qaba ayaan idiin hayaa iyo sheeko yaab loo meeshaas ka taagan. Dhanka kale waxaan isla eegi doonaa warka farxadda leh ee ka imanaya dalka Suuriya, iyana macluumaad baan idinkaga hayaa. Laakiin aan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulaati, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka ka soo baxa ee CNN-ka, isagoo u waramayay wariyaha weyn ee Christiane Amanpour oo asal ahaan Iiraan ka soo jeedo Maraykana oo aad arrimaha Qaza uga soo horjeeda, Israa'iil aad u taageerto. Gabadhan ayuu waraysi siinayay. Wuxuu sheegay Badar, waa wasiirka arrimaha dibadda Masare, in Israa'iil aysan ku mamarsiyoon karin 19ka meydka ka maqan, aan lana aqbali karin Qaza inay dib ugu noqoto dagaalkeeda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar lagu saxiixay in si nabada loo sii wado. Waxauna aada u soo dhoweeyey in si qurux badan wejigii koowaad uu u dhacay, islamarkaana Xamaas ballanqaadkii ay samaysa dhan ay oofisay sida iyaduna sheegayso. Xamaas waxay isbuucan iyo labadan maalin ku celcelinaysay heshiiskii Sharmasheekh dhammaan shuruudihii waan oofinay, 19kan iyo meydadka Israa'iil ka maqanna Xamaas waxa ay sheegtay bilowgii heshiiska Sharmasheekh inay ku dartay in loo baahan yahay in waqti la siiyo. Hadda marka Badar Cabdulaati waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Masar, way ku khasban tahay ama waa wax sax ah in Israa'iil waqti ay siiso Heshiiska Sharmasheekh in waa inta ka dhiman la dhammaystiro, oo meydadka in lasoo dhiibo waxay u baahan tahay wakhti dheeraada oo aada u dheer, si godadka iyo burburkii gaaray Qaza, meydadka ku dhex jira guryaha burburay in laga soo saaro waqti bay qaadanaysaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda Masar wuxuu aada u taageersan yahay qorshaha tilmaamaya in loo baahan yahay in wakhtiga loo seeta dheereeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhanka kale lagu warramayaa in luuqadiisii ku aadanayd xaaladda Qaza inay aada isku beddeshay, oo uu hadda bilaabay inuu hanjabo Xamaas, isagoo odhanaya Xamaas waa inay fulisaa ballanteeda ahayd inay hub ka dhigto. Xamaas waxa iyana ku celcelinaysaa qaab diblomaasiyadeed iyo luuqad yaab leh, taasoo ah hubka dhigitaankiis waxaa ka horeeya in la helo cid Qaza loo dhiibo. Qaza meel cidlaa loogama tagayo. Dhanka kale xitaa khubaro oo Yuhuuda ama Israa'iiliyiina ayaa waxa ay leedahay in hubka Xamaas laga dhiga xilligan waxay Qaza gelin kartaa fawdo iyo isku dhexyaac. Keliya iska baddaa arrinta Israa'iil, bariga dhexa dhan bayba khatar ku tahay. Sababta waxa waye nimanka meel loo raacay leeyihin, dowladaha qaar argagixisaha u aqoonsadaa waxay rabaan ugu yeeraan, laakiin hadday meesha fawdo noqoto oo hubka loo geliyo dadka caadiga loo gacangeliyo, Xamaas ay meesha iskaga baxdo, Qaza fawday noqonaysaa. Marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa baa laleeyahay in Xamaas haddii xitaa Qaza laga wareejinayo, maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin ama ciidamo nabad ilaalina sida Turkiga iyo Qatar iyo Masar oo hadda sheegay inay gelayaan qodobkii ugu horreeyay aan kusoo qaadanay, sidaasoo kale in lagu wareejiyo, laakiin aan la iskaga wareejinin cid walba. Dowlado dhanka kale waxaa jira iyagana aada u daraynaya inay ciidamadaas qayb ka noqdaan. Waa dowladda Imaaraadka Carabta oo ay diidan tahay dowladda aan idhaahdee nidaamka Xamaas ama kooxda Xamaas ay diidan yihiin oo aysan raalli ka ahayn inay Imaaraadka qayb ka noqoto. Dowlado aan la aamini karin ayaa jirta baa la leeyahay. Dee Imaaraadkana waad garanaysaa, Suudaan baa hadda qaati ka taagan oo jabhadaha Suudaan bay taageeraysaa, dowladda Suudaan dhibaatay ku haysaa, iyadoo warbaahinta caalamka sidaad la socotaan Imaaraadka lagu eedeeyey in qalalaasaha dowlado badan oo caalamka maanta ka dhisan ay qayb ka tahay oo ay dhibaato u geysanayso. Fawdadaas ayaa la sheegay inay qaybaha ugu waaweyn ay ku leedahay Imaaraadka Carabta. Dhanka kale Imaaraadka Carabta waxa ay xiriir weyn la leedahay Israa'iil, waa saaxiibka ugu dhow baa laleeyahay Israa'iil bariga dhexe ay ku leedahay. Marka arrimahaasoo dhan marka laisku daro, Xamaas ma ogolaanayaan. Tusaale, waxaa jiro article lagu qoray jaraa'idka loo yaqaana The Guardian ee ka soo baxa dalka Britain. Jaraa'idkaas wuxuu ciwaan uga dhigay qoraal uu kaga hadlayay Imaaraadka iyo saameyntiisa iyo cabashadiisa. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaanaa "War is Business". Waa articleka waxa ku qoran: "The Colombian missionaries training Sudanese child fighters to go" inay dilaan, inaan ereyada qaar English ku sheegaan diida. Almuhim, waxaa la leeyahay Imaaraadka saldhigyo ayay meelo Soomaaliya ka mida ka dhisanaysaa, iyadoo markaas ugu duuleyso Suudaan. Ciddii u baahan jaraa'idka The Guardian ayay dib ugu noqon kartaa. Waxauna jaraa'idka The Guardian articlekaas qoray ama warbixintaas 8-dii bishii October. Marka waxaa fahmi kartaa Imaaraadka sidaan loo aaminayn. Marka Xamaas waxay leeyihin kuwaas horta laga saara liiska. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybaha meeshan uga gudbeynaa waxaa inoo soo socda warka dhiilada farxadeed xambaarsan ee reer Suuriya usoo hoyday caawa. Guul weyn caawa Suuriya, dabaaldeg baa ka jiro, waan isla eegi doonaa Xuutiga iyo go-aanka yaab kale ay gaartay arrimaha UN-ka dadka ay ka qabatay. Marka horese aynu ku yara hakano walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa Qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafadda jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray oo diiday codsi uga yimid Qaramada Midoobay. Codsigan ayaa waxa uu ahaa Xuutiga in laga codsaday inay sii daayaan qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay Xuutiga ku qabteen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan, magaalada Sanca iyo qaybo kale. Waxayna ku eedeeyeen Xuutiyiinta kooxahan ay qabteen inay ku ogaadeen inay ku jireen shaqo jawaasiisnimo oo markaa Israa'iil iyo ay u jaasjuusayeen Maraykanka. Waxayna sheegeen in la marsin doono sharciga reer Yemen uu ka qabo jawaasiista gudaha dalka Yemen. Waxa ay sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi inay baaritaan ku socoto, kuwo kalena ay xaqiijiyeen inay jawaasiis yihiin. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay ciddii ay ku arkaan jawaasiisnimo ama jaajuusnimo in ay sharcigooda uu qaba in la dilo oo qoorta loo dheereeyo. Qaramada Midoobay ayaa cabsi iyo cabasho weyn waxa ay ka muujiyeen go'aanada Xuutiga ku aadan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Horey waxaa jira dowlado iyo maamulo badan oo ugu eedeeyay shaqaalaha Qaramada Midoobay inay yihiin fursadaha ugu waaweyn ee loo adeegsado in jawaasiisnimo loo isticmaalo. Waxayna sheegeen in tallaabada ku aadan in gudaha Yemen wax jawaasiisa lagu arko inay tahay arrin aan laga kaftamaynin. Haddaba Xuutiga maanta si cad waxay u sheegeen inaysan aqbalaynin, islamarkaana ay si cad u diideen codsiga Qaramada Midoobay maamulkeeda sare ka imanaya oo lagu weydiisanaya Xuutiyiinta dalka Yemen inay sii deeyaan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Xuutiga ayaa horey waxaa looga dilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo ku kulansanaa gudaha magaalada Sanca. Sidoo kale isbuucan labada maalin Xuutiga waxa ay ku dhawaaqeen taliyihii ugu sarreeyey ama baadulihii guud ciidanka Xuutiyiinta in la dilay, inkastoo ay mid kaloo degdega oo la yidhaahdo Genaraal Yuusuf ay ku bedeleen generaalkii hore ee Xuutiga laga dilay. Haddana Xuutiyiintu waxa ay sheegeen arrimaha la xiriira sirdoonka iyo jawaasiista inay si adag wax uga qabanayaan oo ay gacan adag ku dhigayaan. Xuutiga ayaa la sheegay inay adag tahay in lasoo dhex galo markaa jawaasiis ay soo gasho, aadna ay dhanka iskaga adkeeyaan, waxna ay ka barteen wixii ku dhacay Xisbullah. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka walaalaha qiimiga lahow, dalka Suuriya caawa waxaa ka imanaya war mug iyo miisaan leh, ahna warkii ugu farxadda badnaa dadka reer Suuriya. Haddaba waxaynu isla eegaynaa ciidanka Kurdida ee SDF oo Maraykanka uu taageeri jiray ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimcaha inay ku biirayaan ciidanka qaranka Suuriya, taa oo ka dhigan natiijadii ugu sarreysay ee arrimaha gudaha uu ka gaaro madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, haddii uu SDF ka saaray inay yihiin jabhad ka madax bannaan dowladda Suuriya, uuna islamarkaa ka dhigo ama ay noqdaan inay ku biiraan ciidanka reer Suuriya. Waxa ay ka dhigan tahay in Suuriya hadda 100% xuduudaheeda amniga ay aada u sugan karto oo awood culus ay yeelan karto. Ciidanka SDF waa kuwa ugu xooggan ee ka dhisnaa gudaha Suuriya, waxaana muddo dheer taageero siinaya Maraykanka, iyagoo gacanta ku hayay 80% ceelasha shidaalka Suuriya. Balse ugu dambeyntii maanta ayay sheegeen, sida ay wakaaladda wararka AP ama Associated Press sheegtay, inay ku biirayaan ciidanka dalka Suuriya. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga baxno, dhinaca kale dowladda Afghanistan ayaa maanta ku amartay imaamyada masaajida dhammaan dalka inay khudbadooda Jimcaha kusoo daraan dagaalka ka dhacaya xadka Afghanistan ay la wadaagto Bakistan, oo ay ku dheeraadaan Inayna islamarkaana ay ka hadlaan sida ay Taalibaan uga jawaabayso, xilli la filaya inay berri wadahadallo u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ay ka furmaan dalka Qatar. Taalibaan ayaa u muuqata dagaalka Bakistan ay la gashay inay si dhaba u qaadanayso. Dhinaca kale, maanta oo Jimcahana Imaaraadka Carabta waxaa la faray khudbooyinkoo dhan allabari in laga dhigo oo salaad allabarya la dukado si qabow loo helo kuleel daran oo ka jira Imaaraadka dartiis, islamarkaana Ilaahay loo baryo in roob iyo raxmad Rabbi uu siiyo, sida uu amray boqorka dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid. Saaxiibaday walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tani inta aynu kulmayna insha Allah barnaamijka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.